Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad Novembar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xoog culus oo kasoo baxaysa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu qaarijiyey howlgal Maraykanka uu ka fuliyey Puntland. Xoga iyo macluumaad la xiriira hogaamiyihii kooxda Daacish ee la dilay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey shirka ay mucaaradka ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo Axmed Madoobe oo ku laabtay magaaladaasi. Faahfaahin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo dhammaystiran ayaad goordhow ku daawan doontaan muuqaalkeennan. Inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin, ayna ku bilowno. Sida ay qortay majallada Fox News ee ka soo baxda Maraykanka, ciidamada Maraykanka ayaa dhowaan ka fuliyey Puntland weerar dhanka cirka ah oo uu weheliyey dagaal dhulka ah oo si toosa uga dhacay gudaha Puntland, kaas oo socday ku dhowaad 4 saacadood, islamarkaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda ISIS Soomaaliya ama Daacish. Africom waxa ay sheegtay in howlgalka lagu fuliyey wada shaqayn buuxda oo lala yeeshay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaga oo caddeeyey in duqayntan ay qayb ka tahay dadaalka joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodaha kooxaha jihaadiyiinta ah ee ku sugan dalka Soomaaliya. Fox News ayaa sheegtay, iyada oo xiganaysa ila maxalli ah, in weerarka lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim ah oo ISIS ah, lana rumaysan yahay in hogaamiye sare la dilay ama la qabtay, halka ilaa iyo 10 dagaalyahan oo kale la sheegay in lagu dilay howlgalkaasi. Weli lama sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka Maraykanka. Weerarkan waxa uu ka mid yahay howlgallada ugu awoodda badnaa ee sanadkan laga fuliyey Puntland, iyada oo uu ka dhacay meel 66 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada xarun ganacsiyeedka u ah Puntland ee Boosaaso. Afhayeen u hadlay Africom waxa uu Fox News u sheegay in sanadkan gudihiis Maraykanka uu fuliyey 101 duqaymo oo gudaha Soomaaliya, 59 ka mid ahna si gaar ah loogu beegsaday kooxda Daacishta Soomaaliya. Taliska ayaa ku adkaystay in la sii wadi doono wada shaqaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si loo yareeyo khataraha kooxahani. Warbixinaha maxalliga ah ayaa tilmaamaya in howlgalka uu bilaabmay markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 Reaper ay gantaalla ku garaaceen dagaalyahanadii ku dhuumaalaysanayay Godweyn iyo agagaarkiisa, kadibna ay xigsadeen weeraro kale oo ay ka qayb qaateen ilaa iyo 10 diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee helikobterka loo yaqaano. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ciidanka Maraykanka ay ka degeen diyaaradahaasi intii uu dagaalku socday. Hase yeeshee taliska Africom ayaa si cad u beeniyey arrintan, iyaga oo sheegay in wararka ku saabsan askar Maraykan ah ee cagta saareen dhulka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Taliska ayaa intaasi ku daray in faahfaahin ku saabsan unugyada iyo qalabka la isticmaalay aan la shaacin doonin sababo la xiriira amniga howlgalka oo weli ka soconaya deegaanada Calmiskaad ee Puntland. Puntland oo awood kasta uu Maraykanka uu lahaa iyo tan Imaaraadka u kaashanaysa koox aan tiro badnayn oo Daacish ka tirsan ayaa weli ku rafaadaysa sidii ay u hanan lahayd ammaanka buuraha Calmiskaad oo sida muuqata si weyn u dayacmay muddaxileedkii hore ee Siciid Cabdilaahi Deni ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da sano ee hadda uu xafiiska joogo, taas oo sannad ka mid ah Siciid Deni iyo xukuumaddiisa ay ku qaadatay in uu dib u saxo qaladaadkii amni ee sababay in Daacish maleeshiyaadkooda oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ay ukuma dhigtaan dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, xilli Puntland ay si weyn u dareentay culays amni oo gudaha magaalooyinka ah kadib markii ay Daacish si weyn u maamulaysay amniga magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland, islamarkaana ay canshuuro ku soo rogaysay badeecadaha ka soo degaya dekedda Boosaaso iyo goobaha ganacsi ee ku yaalla magaaladaasi, iyaga oo ganacsatada ka dhaga adeegta ay tallaabo ka qaadaysay, mararka qaarna ay amraysay in la xiro suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, taas oo ka dhaqangalaysay gudaha Puntland. Waana tan sababtay in xukuumadda ay u dulqaadan weyso in gacmo ka baxsan Puntland ay ku lug leeyihiin maamulka gudaha Puntland.
Taasoo keentay in Siciid Cabdulaahi Deni uu cadaadis fara badan kala kulmo qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno warar culus ayaa ka soo baxaya shirka la filayo inuu uga qabsoomo magaalada Kismaayo xubnaha murashaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo hogaamiyaha aan la aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Madasha Samate Bixinta Soomaaliyeed iyo hogaamiyaha aan sharciyeysnayn ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la filayaa in bishan Disembar ay shir aan caadi ahayn ku yeeshaan magaalada Kismaayo, iyagoo kaga arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan amniga iyo arrimaha siyaasadda. Shirkan ayaa ku soo beegmaya xilli weli uu taagan yahay ismariwaaga ku saabsan nuuca doorasho ee laga qaban karo dalka sanadka soo socda. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland ay martiqaad u fadisay xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha Puntland si ay inta ka horreyso 10-ka Disembar ugu soo gaaraan goobta shirka loo qorsheeyey. Saddex ka mid a siyaasiyiinta Madasha Samata Bixinta, Siciid Deni iyo hogaamiyaha fashilme ee Axmed Madoobe, ayaa 2dii Oktoobar ee lasoo dhaafay waxa ay ku heshiiyeen inay samaystaan golo cusub oo ay ku midaysan yihiin, kaas oo magaciisu uu noqonayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dhinacyadan ayaa la fahansan yahay in shirkani ay diiradda ku saari doonaan sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u dhac doorasho, islamarkaana loo hiigsan lahaa mustaqbal wanaagsan oo leh xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo horumar dhaqaale. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in shirka lagu marti qaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ururada bulshada rayidka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, si go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka siyaasadda dalka, islamarkaana dowladda federaalka lagu cadaadiyo inay ogolaato in dalka lagu qabto doorasho heshiis lagu wada yahay. Ma cadda in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgalayo shirka Kismaayo iyo in kale, hase yeeshee waxaa la sheegay in uu danaynayo in doorashada dalka lagu qabto wakhtigeeda sannadka 2026, islamarkaana ay noqoto doorasho loo dhan yahay. Dhinacyada ku kulmaya Kismaayo ayaa leh saameyn siyaasadeed oo muuqata, waana kuwa kaalinta ku leh dheelitirka awoodda siyaasadeed ee dalka. Haddii ay doorashadu ka maqnaadaan, waxaa suuragal ah in beesha caalamka aysan wax dhaqaale ah ku bixin doorashada soo socota ilaa saamileyda siyaasadda ay isla ogolaadaan qaabka ay Villa Soomaaliya u maamulayso doorashada baarlamaanka iyo tan madaxtooyada. Maqnaanshaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaabayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa doorashada ka dhigi karta mid hal dhinac u janjarta, taas oo caalamka u tusaysa in aan loo dhammayn oo aan si buuxda loo taageeri karin, maadaama garabka kale ee awoodda leh ee kasoo horjeeda dowladda federaalka uu qaban karo doorasho kale oo cagsi ku ah, taasoo aan la ogeyn sida Soomaaliya ay uga dhaqangeli karto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si uun uga walaacsan dhinacyada shirka aan caadiga ahayn ku yeelanaya Kismaayo, halkaas oo laga yaabo inay ka soo saaraan go'aano adag. Shirka ayaa imaanaya iyada oo dowladda ay weli sii dhaqaajinayso qorshaha ay ku qabanayso doorasho qof iyo cod. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray dhowaan jadwalka doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, taasoo in muddo ah laga shaqaynayay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey jadwalka rasmiga ah ee doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Cabdikariin ayaa ku dhawaaqay in shacabka gobolka Banaadir ay 25-ka bishan Disembar u dareeri doonaan doorashada golaha deegaanka si ay codkooda ugu soo doortaan mas-uuliyiinta hogaamin doonta gobolkan Banaadir. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenna like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.